Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii daryeel caafimaadkaaga aan kusoo qaadan doono kale benefitkiisa. Kale wuxuu ka mid yahay qudradaha cagaaran. Wuxuu rich ku yahay antioxidant, anti inflammation, high fiber ayuu leeyahay, protein ayuu leeyahay, thiamine ayuu leeyahay, folic acid ayaa ku jiro, mineral iyo vitamin ayuu leeyahay. Mineralka waxaa ka mid ah ironka, magnesium, phosphor, calcium, potassium, copper, manganese. Vitaminada ku jirana waxaa ka mid ah vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin B6. Kaleka wuxuu rich ka yahay waa nutritionkiisa, waa idin sheega, waa vitaminadaas A iyo C-ga, mineralkaas badanna wuu leeyahay. Waa powerful antioxidant uu yahay, high anti inflammationna wuu yahay. Wuxuu aad u caawinaa, wuu fight gareeyaa inflammationka, wuxuu reduce gareeyaa stresska, wuxuu protect gareeyaa chronic conditionka oo cudurada aadka u culus. Wuxuu aad u support gareeyaa kaleka heartiga, sababtoo ah fiber badan ayaa ku jiro iyo potassium. Fiberka iyo potassium waxay hoos u dhigaan cudurada ku yimaado wadnaha. Antioxidantkana wuu leeyahay. Wuxuu kaloo aad u yareeyaa levelkii laga rabayna ka dhigaa kaleka cholesterolka. Cholesterolka aad buu u dhimaa, dhiigga sokorta wuu dhimaa, aad wuu levelkii laga rabay ayuu gaarsiiyaa. Sababtaas ayaa keentay inuu heartiga aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Kaleka waxyaalo badan oo nutrition ayuu leeyahay oon lasoo koobi karin. Waa cuno cagaaran, ironku rich ku yahay, ironku aad ugu wanaagsan yahay. Waxyaalaha kaleetu aad ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid ah, maxay ahayd, skinka hataa wuu hagaajiyaa, oo qofka skinka waxyaalaha maaragtay xanuunada ku dhaco skinka ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Kaleka waxaa kaleeto uu aad u fiicnayaa indhaha improvement. Wuxuu caafimaadka indhaha ayuu aad uga qayb qaataa. Wuxuu boost gareeyaa wadnaha, oo waxaan idiin soo sheegay cholesterolkuu dhimaa iyo blood pressureka. Improvement wuxuu ku sameeyaa boneska, waayo vitamin K uu rich ka yahay uu badan uu haystaa, iyo magnesium iyo immune boostingka wuu boost gareeyaa. Immune systemka oo difaaca jirka aad ayuu u boost gareeyaa. Waxyaalaha kale oo aad ugu fiican yahay, beerka ayuu ka dhaqaa, uu ka clean gareeyaa waxyaalaha toxinska oo maxay ahayto cuntada iyo wixii laga qaado kiimika ah. Inflammationka oo sida dhabarka iyo waxyaalahaas, inflammationkana aad ayuu ula dagaalamaa oo wuu ka saaraa meesha. Wuxuu la diriraayo kaleeta kansarka, hadduu jirka kansarka ku jiro wuu ka saaraa meesha. Sokorta wuu manage gareeyaa, aad buu u fiican yahay. Weight loss yuu leeyahay, habab badanaa u samaysan kartaa. Haddaa rabtid steam garaynaysa, biyo yaraha ku siisanaysaa, wax yaroo qudaar kaleetaa kula darsanaysaa, barbarooni iyo smoothie ka dhigan kartaa, juice ka dhigan kartaa. Waxaa kaleeto laga samaysan karaa saladkoo kaleete, isaga iyo green saladka, maxay, ansalaatada iyo waxyaalahaas iyo maxay ahayd spinachka iyo tamaandha xabuubta iyo waxaasaa laysku jarjaran karaa, iyo basasha gaduudan iyo salad ahaana waa u isticmaali kartaa. Maraqyada waa lagu samaystaa oo soupka waa lagu samaystaa. Intaasaan kusoo koobaya. Waxyaalo badan oo faa'iido badan ayuuna leeyahay, hadday wadnihii tahay, hadday indhihii tahay, improvementiga inflammationka, sokortiyuu dhimayo, maxay ahayd, cholesterolkii, lafihii, boneskii, difaaci jirka ayuu ka qayb galayaa. Waa weight loss, skinka waa u fiican yahay, waxaasoo dhan uu u wanaagsan yahay. Vitaminadaas iyo mineralkaas badanna way ku jiraan. Folic acid ku jiro oo aad important u ah xagga maxay ahayto hormoneska, iyo haddii qofka uu uur iyo waxaas rabo, aad buu waxyaalahaasoo dhan ugu wanaagsan yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.